Halkani waa channelka Xusuus Ujoog Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2020, waxaa si rasmiya xarigga looga jaray xafiiska cusub ee Xusuus Ujoog Media xaruntiisa degmada Werwer, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Werwer. Waxaana si isku mid a xarigga uga jaray Shiikh baledka degmada Werwer, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Dr Cabdirasaaq Ibraahim Aadan.
Raxiim, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii saddexaad 2020, waxaanu degmada Widhwidh ka furi doonaa xafiiska Xusuusujoog Media, kaasoo ay iisoo wakiisheen gabadh degaankan kasoo jeedo oo aan weligeed arag, laakiin tidhi mar hadduu Sakariya ka tegay degaankii, waxaan rabnaa inayan miidiyihii iyo wararkii degaanku inuusan maaragtay aan bartii uusan ku ekaan. La yidhaahdo Yaasmiin Maxamed Xasan Dilaal, oo Dilaal ku magacdheena, Injineer Dilaal, iyo wiil la dhaho wariye Sweden jooga oo Faysal la yiraahdo oo magaalada Stockholm, Sweden jooga. Labadaa qof waxay noo soo wakiisheen anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Aadan in xafiiskan aan halkan galabta ka furno. Waxaan uga mahad celinaynaa maalkii iyo waxa weeye wax kasta oo dadaal ah oo ay ku bixiyeen xafiiskan inuu u hirgalay, islamarkaana galabta laga bilaabo tvgaas ama Xusuus Joog Media furan yahay. Odayaasha, ganacsatada, culima awdiinta, bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan uga mahad celinaynaa timeka ayna siiyeen, waqtigoodii noo huray, nagu ixtiraamay timeka isaga ah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo oo waxyaabaha laynaga raba innaga ee lagu looga furay haddaan iniin sheego, ummadda eriyadan degta waxaa lagu yaqaanaa ummad daraawiisheed oo taariikhaha daraawiisheed. Meesha waxaa ka dhici doona waraysiyo odayaasha suuqa iska suuqa inoo jooga ee taariikhdu ku duugan tahay. Waxaa la rabaa maalmaha qaar intii halkan la keeno in la waraysto dagaaladii, gabayadii, si ummadda Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed ee ka dambeysay. 100 guuradii baa maanta la joogaa, 1920-kii December baa magaalada Taleex lasoo weeraray. Diyaarada la yidhahdo DH9 oo kasoo duulay xeebaha Cadan ayaa waxa weeye meeshaa burburiyey. Waxaa la rabaa taariikhdii, waxayna bilaabatay taariikhdeedu 1895-tii buu xeebaha Berbere kasoo degay ama xeebta Berbero. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu qaaday 1900 buu Jigjiga, magaalada Jigjiga ceel laga cabo, halkaasuu dagaalkii ugu horreeyay Daraawiish ay gashay halkaasuu ka dhacay. Waxaa la rabaa maadaama in hawsha noocaasa ee laynagu tuhmayo inaynu ku soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa ummad Soomaali unbaa meeshan warkeeda laga gudbinayaa.
Beyntii waxaa xusid mudan ururka Anfac oo suurtogeliyey inuu furmo xafiiska Xusuus Ujoog Media. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa weriye Faysal Xirsi Geelle oo jooga dalka Sweden, ahna xubin ka mid a weriyaasha ka shaqeeya channelka. Sidoo kale Yaasmiin Maxamed Xasan oo qeyb lixaadle ka qaadatay furitaanka xafiiska. Dhanka kale waxaa jira weriyaal kale oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala Xusuus Ujoog Media, waxaana ka mid ah weriye Dalmar Cabduqaadir Daacad, weriye Yuusuf Cabdulaahi iyo weriye Cusmaan Baxari iyo sidoo kale weriye Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Waxaanu joognaa degmada Widhwidh, gobolka Buuhoodle. Sidii raggii hore sheegay, akhyaarta ahaa ee xafiiska ka hadlay, waxaanu soo dhoweynaynaa Xusuusujoog Media oo aanu ku rajo weynahay deegaanadan oo baahi badan ay ka jirto.
Horena nin la odhan jiray Sakariya ugu shaqayn jiray inay bedeli doonaan arrimaha bulshada, baahida ka taagan, horumarka, dhibaatooyinka ka jira ee dadyooga deegaanka gaadha inay adduunka gaadhsiin doonaan baanu aad iyo aad ugu rajo weynahay, waana u mahad celinaynaa Xasuus Joog Media.
Waan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa Xasuus Joog Media. Haddaan nahay deegaanka degmada Widhwidh dhammaantayo, waxaan leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee soo abaabushay furitaankan Xasuus Joog Media. Waxaan kaloo oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Yaasiin Maxamed Xasan iyo Faysal oo ka soo shaqeeyey warbaahintan caalamiga ah. Waxaanu leenahay annana wixii aad nooga baahataan iyo deegaanka iyo horumarintiisa iyo barnaamij kasta oo aanu deegaanka, waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah inaanu si wacan uga shaqeyno una soo dhaweyno. Wabilaahi towfiiq.
Akhyaarta ah ee culimada leh, ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaanu dee maanta joognaa degmada Widhwidh. Halkan waxaanu ka furaynaa xafiiskii ay ku shaqayn lahaa isgaadhsiinta warbaahinta Xasuus Ujoog Media ayaanu maanta halkan ku daahfuraynaa xafiiska ay ku shaqayn lahayd. Waxaanu leenahay wada shaqayn wacan, ku soo dhowaada. Dadkii fikiray arrintaas in degmada Widhwidh ay hesho warbaahin, hadday halkan joogaan iyo hadday dibadda joogaan, meel kastay joogaanba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isxilqaanka iyo garashada ay garteen baahi deegaanka ka maqan oo uu deegaanku u baahan yahay inay tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajayn doonaa inuu TV-gan ama channelkani ka qayb qaato dhammaan wixii dani ku jirta ee deegaankan iyo bulshada ku noole ay u baahan tahay, hadday tahay nabadaynta iyo hadday tahay horumarinta arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka iyo baahintiisa haddeer howlaha ka jira wadamada ka jira ee aada looga cabsida qabo. Dhammaan wax allaale wixii dani ku jirto ee deegaamadan looga baahan yahay warbixintooda in laga gudbiyo, inuu si fiican uga shaqayn doono oo ka qayb qaadan doono ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa jasaakum Allahu khayran, waa aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynaynaa, xafiiskuna waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama bacdu, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigta, maanta waxaan joognaa degmadii Woodwood ee ka tirsanayd gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaan ku fadhinaa xafiiskii waxaa weeye Xasuus Ujoog Media, odayaashii iyo waxgaradkii iyo cilmaaudiinkii. Marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa, ama hay maqlo ama yuusan maqlin, saxafiga hore Sakariye Maxamed Ciise oo run ahaantii xaaladda deegaanka si dhaba usoo gudbin jiray, baahi iyo wax koror iyo horumar iyo wax walba. Waxaan kaloo maanta goobjoognahay xafiiskan oo maanta la furayo. Marka koowaad waa soo dhaweynaynaa. Marka xigtana waxaan leenahay Samsam, Yaasmiin Xasan iyo Faysal, xafiiskii aad qorshihiisa wadeen ee aad soo agaasimteen ee aad deegaanka ugu talagasheen wuuna soo gaadhay. Xafladiisii, xafiiska furitaankiisii maanta waa naga joognaa, waanuna soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka xigta waxaan leenahay xafiiskani inuu noqdo xafiis si toosa u furan, una furan bulshada degmada Woodwood iyo inta ku xeeran, soo gudbiya baahiyaha uu deegaanku ka jira, dhibaatooyinka kusoo kordha, wixii waxtare horumar ee kusoo siyaada magaalada, dhaqdhaqaaqeeda waxtar iyo waxaweye nusqaanba inuu ka shaqeeyaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inuu dadka wixii wax kastoo waxtar ah usoo gudbiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horeysa ah, waxaan u mahadcelinaa Ilaahi subxaana wa tacaala, Allahana siiyey nacamkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karan, oo ay u weyntahay nimcat lislaam waliimaan. Allah ayaan mahadcelinaa subxana wa tacaala. Marka labaad, waxaan rabaa inta fadhida iyo intay maqlaysaba inaan u dardaarmo Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa. Midda keliya ee lagu liibaanayo aakhri iyo adduunba ee aynu hore ugu marayno waa Ilaahi subxana wa tacala cabsidiisa weeyaan. Qof kasta oo innaga inaga midi, xilli kasta iyo wakhti kasta iyo xaalad kasta oo ku jiraba, inuu mar walba Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka cabsado oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu cabsidiisa xusuusnaado. Intaa haddaan ka gudbo.
Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo marka hore, marka labaad inaan u mahad celiyo Sakariye Wadani, oo aan ognahay Sakariye Wadani dadaalkii uu soo sameeyey markii uu furay miidiyaha, dadaalkii uu sameeyey iyo deegaankan sida uu horumariyey. Waxaan odhan karnaa runtii baal dahaba ayuu ka saaraa. Waxaan arki karnaa maanta miidiya kasta oo yimaada, cid kasta oo ay timaada, dadaalkii uu sameeyey Sakariye uun inay daba socdaan insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Sakariye meel kasta uu joogaba. Waxaan dareemaynaa intii uu maqnaana hoosu dhac weyn uu dhacay. Intii uu maqnaa Sakariye, intii uu maqnaa in wax badan runtii aan tabayno, wax badan hoos ay u dhaceen, waayo waxyaala fara badan khayraad ku shaqayn jiray, dadka masaakiinta caawin jiray, kuwa curyaamada u shaqayn jiray, dadka raqayada ee waalan, dadka meelaha ku xidhan waalan warka ka soo duubi jiray oo gudbin jiray oo halkaa lagu kaalmayn jiray, dacwadu ka qayb qaadan jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala miidiyahan horta marka ugu horreysa waan soo dhaweynaynaa Xusuus Joog Media. Runtii kelmad aad iyo aad u fiicanna waaba qortay oo kelmad runtii qaaliya, Xusuusu Joog. Waxaan dareemayaa runtii amaan rajaynaya in wax kastoo xusuusa horena, taariikhii iyo wax walba inuu xusuusin doono, wixii dambena xusuusteeda uu inoo hayn doono, maadaama uu qortay Xusuusu Joog Media. Waxaan runtii rabaa inaan kula dardaarmo, saxaafaddu waa waxyaalaha maanta waxna lagu dhiso, lagu hagaajiyo, waxna lagu burburiyo. Waa mididaa labada seef laba af leh weeya, waa seeftaa labada af leh. Kii xumaan u adeegsadana xumaan buu adeegsadaa, kii wanaag u adeegsadana wanaag buu adeegsadaa. Waxaan rabaa runtii inaan ku tala bixiyo oo dadka soo agaasimay iyo hawshan ka dambeeyey inaan ku booriyo inay mar walba kaga shaqeeyaan xagga wanaagsan, xagga xun ayna u isticmaalin, laakiin mar walba waxyaalaha khayrka wanaagsan, warka xaqiiqada ee runtaa, waxyaalaha dacwada ee ay ku horumarayso deegaamadu wuxuu ku horumarayo, taasay khayr ku helayaan insha Allahu tacala, inay taa mar walba ay kaga shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa miidiyaha, waana uga mahad celinaynaa gabadha Samsam Yaasmiin Maxamed Xasan iyo weriye Faysal. Labada aad baan runtaan uga mahad celinaynaa maskaxda ay ku bixiyeen iyo maalka ay ku bixiyeen iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, wax ka khayroona ha idinku bedelo insha Allahu tacala. Nala degaan ahaan iyo kooday ahaan iyo ka magaal ahaan waa la shaqayn doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan, Cabdiraxmaan Bulshaawi, Xasuusjoog Media, Werwer.
Waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinnada aan bartan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada adiga oo like gareynaya, comment ka dhiibanaya, siina share garaynaya. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.